Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Low aradnaa an nattakhida lawan latakhadnaahu min ladunna in kunna faaciliin. Bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun walakum alweylu mima tasifuun. Walahu man fi alsamaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruun. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata, fasubxaana allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Am ittakhaduu min duunihi aalihatan qul haatuu burhaanakum hada dikru man maciya wadikru man qablii bal aktaruhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Faqaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanahu bal cibaadun mukramuun. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Waman yaqul minhum inii ilaahu min duunihi fadalika najziihi jahannama kadalika najzi aldaalimiin. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66, aayadda 16aad ayaan dhihi lahay Suuratul Ambiyaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay suuradda tan ee annagoo bilowgeedii joogna nimankii maaragtay kufaarta ahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu halaagay, wixii markii la halaagaya malaa'igta ay kula khidaabeen ayagoo markaasi waxaa weeye tabkiid ugaga dhigaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: badanaa howdha Ilaahay intaan qaryo halaagnay oo daalimad aheeday, ahalkeedii baa loola jeedaa, oo bacdigeeda qoon kale aanu ammaamudnay oo ummad kale markaasi la abuuray. Markay ahlu qaryahaasu cadaabkayna ay kaseen ow dhah Ilaahay, markaas way carareen ow dhah Ilaahay. Markaasaa malaa'igtii waxay ku tiri ayadoo ku jeesjeesaysa: ha cararina ee maaragtay u laabta wixii aan laydinkuu nicmeeyey, maalkii adduunka aad haysateen iyo guryihiinni, si maaragtay aan laydiin su'aasho adduunyadiinna oo waxaa weeye laydinkugu furto. Marka waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay: hooggayna iyo halaagayna daalimiin ayaanu ahaynay, kama zuulinow dha Ilaahay kelimaadkaas inay dacwadoodii ay tahay ilaa aanu maaragtay ka baabi'inow dha Ilaahay, xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: wamaa khalaqna asamaa'a, samada ma anaan abuurin, iyo wal arla, arlada, iyo wamaa kii baynahumaa, samaawaadka iyo arlada u dhexeeya, laacibiina xaal aanay kuwa ciyaaraya. Koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray oo samaawaadkii arlada oo caqligeenna uusan gudbi karin iyo wixii markaasi ku sugan ayaa waxay yihiin adilo oo kowniye ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa waxdaanadiisa loo daliishado. Marka dadkan kufaarta ah oo waxa weeye Ilaahay keyrkiisa caabudaaya, xuquuqdii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku lahay iyo takaaliiftii la saaray waxba aanan ka ogeynin, waxa markaasi ay u daliishanayaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadkan iyo arladatan ayaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisana waxdaanadiisa iyo Allah subxaanahu watacaala waxa uu mutaystay. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala koonkan cabas ama dheeldheel uma abuurin, bal waanu abuurnay daaliina calaa qudratinaa wa naaficiina cibaadanaa weeye. Koonkan waanu abuurna oo Alla leeyahay annagoo dadka tusinayna awoodda aanu leenahay, isla markaasina addoomankayna anfacayna. Maxaa yeele samada iyo arlada nafciga markaasi ay leeyihiin ayaanu ku noolnahay oo Ilaahay uu dhigay. Haddii waxaa weeye waxa koonkan yaalla samaawaad, samadaas iyo arladaas, haddii uun layska abuuri lahay keli oon wax nafciya Ilaahay uusan dhexdooda dhigi lahayn, laguma noolaa lahayn. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: wamaa khalaqna asamaa'a, samada ma anaan abuurin, iyo wal arla, arlada, iyo wamaa kii baynahumaa, samaawaadkii arlada u dhexeeya, wixii makhluuqaadaho u dhexeeya, laacibiina xaalaanahay kuwa ciyaaraya oo ciyaar ciyaar iyo wax dheedheelah looma abuurin. Waxa loo abuuray waxa weeye Ilaahay qudradiisa in loo daliishado. Haddana Ilaahay waxuu ku anfacayaa addoomankiisa weeye. Jihooyinka marka nacfigooda uu ka imaanayo samaawaadkii arlada waa jihooyin aan markaasi cid soo koobi karta ama ogaa karta aysan jirin ilaa Alla mooyaane. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa og. Alla.
Haddana wuxuu dhahay, waxay yidhahdeen nimankaanu ittakhada allaahu waladanay dheheen mushrikiinta ah iyo xataa kuwii markaasi waxa weeye ahay gaaladii dhammaanteeda, sida hadday yihiin yahuudi, hadday yihiin nasaaradii, kulligood ilaahay waladay ku sheegeen. Tacaala allaahu can daalika culuwan kabiira. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, ilaa dadka caqligiisa lala khidaabaya. Marka allah wuxuu dhahay low aradnaa haddii aanu dooni lahaynay an nattakhida inaanu samaysano lahwan, wax markaasi lagu dheedheelo lagu mashquulo, latakhadnaahu waxaanu ka samaysa lahayn min ladunnaa agtayna, in kunnaa haddii aanu ahaanay faacilina kuwa falaaya. Laakiin arrintaas ma doonin mana falin ayuu dhahay ilaahay, mana u baahnin. Macnaha waxaa weeye hadday iraadadaynu ku tacalluqi laheeday zawjo inaanu samaysano oo ilmo aanu yeelanno, agtayna ayaanu ka samaysa lahayn, laakiin ma yeelanin mana doonin, iraadadaynuna kuma tacalluqin. Maxaa yeele arrintaasu mustaxiil ayay naga taw leeyahay alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele zawjo iyo maaragtay owlaad waxa loo yeesho waxa weeye lucfi markaasi jira weeye. Dadka waxay owlaadda u dalbaayaan, zawjada u yeelanayaan, wax u cunaayaan, wax u cabaayaan, lucfi ay qabaan weeye, makhluuqa daciif weeye. Laakiin alla subxaanahu wa tacaala waxaas alla waa ka nasahan yahay. Maxaa yeele ilaahay waxuu baahiyaho u qabo ma jirto, sidii makhluuq oo kaleentoodna alla ma ahan. Marka cidda ilaahay mansilkaas dejisay waa cid kufrisay oo maaragtay caqli xun weeye, oon alla subxaanahu wa tacaala aanan garanaynin. Markaasuu dhahay ilaahay low goor aradnaa aanu dooni lahaynay, maba doonina weeye. Lowdaan waxaa la yidhaha xarfu imtinaac liwujuud, ma doonin waayo. An nattakhida inaanu yeelanno lahwan, waxaa laga wadaa maa yulhaa bihi, waxa markaasi lagu dheedheelo lagu mashquulo. Maxaa yeele haweenta iyo carruurta iyo wax lagu mashquulo waaye. Min zawjatin ow waladin latakhadnaahu waxaanu ka samaysa lahayn min ladunaa agtayna, ee waxay ayagu sheegayaanba kama dhiga lahayn. Marka laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ma doonin. In kunnaa haddaan ahaa lahaynow dha ilaahay faacilna kuwa falaya daalik, laakinaa lam nafcalhu weeye, ma falin mana doonow leeya ilaahay subxana wa tacaala. Bale ayuu dha ilaahay naqdifu waanu ganaynaa bilxaqi, xaqa ayaan ganaynaa, calalbaadili baadilka ayaan ku ganaynaa. Fayadmaquhu dabeedna waa maskaxaynayaa. Fa idaa waqtigaas huwa baadilkii ou dhahay alla zaahiqun waa mid suulay. Walakum waxaa idiin sugnaadow dha ilaahay kufaaray idinkane alweylu halaag ayaa idiin sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ayuuna idinkaga sugnaaday tasifuuna aad sifaynaysaan, waxaad ilaahay ku sifayhaysiin oo zawjow leeyahay ilaahay ah, waladow leeyahay, waxaas halaag baad ka heli doontiinow dhah ilaahay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala bale naqdifu waanu ganaynaa howdha ilaahay, narmii weeye, bilxaqi xaqa ayaan ganaynaa. Xaqa la genaayo waxaa laga wadaa halayidhi iimaanka, calal baadili baadilkaan ku ganaynaa oo kufriga. Kufriga waxaa weeye waxaa lagu soo genayaa xaqa ayaa lagu soo genayaa. Fayadmaquhu dabeedna waa maskaxaynaya, maskaxda ayuu ku dhufanaya, markaasuu madaxa ka jejebinayaa. Fa idaa waqtigaas huwa ayuu dha ilaahay baadilki zaahiqun waa mid zuulay, waa baaba'aya, markaas xaqi baa baabi'inaya, saasuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waxa markaasi ay sheegayaan mushrikiintaanu waa baadil, xaqa ayaana ka hortegaayo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baabi'inayaa. Marka annaga sha'nigaynu waxaa weeye alla ka wadaahay weeye aayadda macnaheedu inaannu adkayno xaqa, baadilkana aanu tirtirno. Baadilku mararka qaarkood haba kor maro, laakiin waxa weeye waa uun maaragtaya waa xunboo kaleentoodoo waa tegayaa, wixii xaqa ayaa soo heraya, saan meelo badan kusoo marnay. Fayadmaquhu dabeedna waa maskaxaynayaa howdha ilaahay, macnaha waa tejinayaa weeye, yudhibuhu weeye. Fa idaa waqtigaas huwa baadilki zaahiqun waa mid zuulowdha ilaahay. Daahibun marka hadda damqigan xagga asalka waxaa laga wadaa asaaba dimaaqahu weeye, bidarbi, wixii maskaxda ku dhaca, wixii la soo gana oo maskaxda ku dhaca wax laga fakanayo maaha. Marka baadilka isagana xaqa ayaa lagu dhufanayaa, markaas ayuu baaba'ayaa, oo xaq iyo baadil markaasi ma wada shaqay karayaan. Haddii laakiin la helo weeye dad ahlulxaqa, haddii la helo way ka qaalib noqonayaan, wayna baabi'inayaan dadka ahlulbaadilka. Walakum waxaa idiin sugnaadow dha ilaahay, haddane khidaab ayaa lagu soo jeheeyey kuwii mushrikiinta ahay oo ilaahay subxaanahu alla ka furtay oo ilaahay waxuusan ahayn ku sheegay. Walakum waxaa idiin sugnaadow dha ilahay ood leedihiin alweylu weyl halaag weeye, cadaab oo shadiid ah, mimaa kii xaggiisa ayuuna idinkaga sugnaaday tasifuuna aad sifaynaysaan, waxaad ilaahay ku sifayhaysiin ood ku sheegaysiin weeye, oo ilaahay zawjow yeeshay ah, ilaahay waladow yeeshay, waxyaabahaas ay leeyihiin. Walahu alla waxaa u sugnaadow dheh ilaahay man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arrada ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa koonkan jooga wixii asaga ka soo hara oo makhluuqiisa ilaahay isaga ayaa milkiya, asaga ayaa abuuray, asagay addoomankiisa yihiin. Marka mar hadday sidaas yihiinne ilaahay subxaanahu wa tacaala waladna ka dhigan maayo, zawjana ka dhigan maayo. Allah wuxuu.
Wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walahu alla waxaa u sugnaaday man duul fi samaawaati, samaawaadka ku sugana, wal arli, arlada ku sugan. Manta wixii caqli lahay ku dhacdaa, laakiin waxaa weeye wixii ashrafa ayaa la iska qaliba. Hadda kulli waxaan caqli lahayn iyo wixii caqli lahaa loola jeedaa. Waman duul cindahu ilaahay agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna iska weynaysii maayaan, can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna mana ka noogaayaan. Malaa'igtaas hadda waxa weeye ilaahay qurbiga macnawiga u dhow oo waxa weeye ayaga wax cibaado ahaynba aan loo abuurin, awooddaasna ilaahay uu siiyey, cibaadada ilaahay kama kibraan mana ka daalaan. Marka makhluuqiinaan kaleentoodoo daciifka ah oo cibaadada ilaahay ka kibraaya oo ka daalaya maxaa tihiinaa la leeyahay. Marka hadda cindiyada tan hadda laga cabiraayo waxaa la ishaarayaa inay cindiyatu makaano wa sharaf ay tahay. Waxaa weeye waa makaano oo derajo iyo sharaf iyo rifco ayaa loola jeedaa, laakiin makaan loolama jeedo oo makaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhow yihiin oy makhluuqa kale ugaga dhow yihiin oo alla ku ag fadhiisanayaan, taas ilaahay waa ka nasahan yahay. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman duul cindahu ilaahay agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna iska weynaysii maayaan, can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa iska weynaysii maayaan. Waman cindahudan ayaa markaas mubtada laga dhigaya, laa yastakbiruunadan can cibaadatihi khabarka laga dhigaya, walaa yastaxsiruuna mana ka noogayan ilaahay. Malaa'igta ilaahay cibaadada kama noog, waa iska wadaan, waa iska wadaan. Qaar waxaa ku jira sida axaadiista soo aroortay mundu ilaahay abuuray qiyaam u istaagayo ilaahay qiyaam ku caabudayo. Qaar waxaa jira mundu ilaahay abuura rukuuc ilaahay ku caabudayo. Qaar waxaa jira mundu ilaahay abuura sujuud ilaahay ku caabudayo. Ilaa adduunkan koonkan jireene sidaasay weligood ahaanayaan, ilaa abadul aabaad saasay ahaanayaan. Midkaas hadda rukuuca ku jira rukuuca ma ka kacayo, kaas sujuudka ku jira kama kacayo, kaas qiyaamka u taagan kama kacayo. Marka waxa weeye ilaahay yaa sida u abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxay qabanayaan marka? Yusabbixuuna leyla, habeenka ayay alla nasahayaan, iyo wanahaara maalintowdha ilaahay, laa yafturuuna mana ka noogaayanow ilaahay. Yusabbixuuna leyla, habeenka ayay alla nasahayaan, iyo wanahaara maalinta, habeen iyo maalin. Qasadka hadda laga leeyahay akhbaartan waxaa weeye oo yusabbixuuna leyla wanahaara, waxaa la boorinayaa dadka mu'miniinta ayaa daacada ilaahay lagu boorinayaa, gaaladana tabkiid ayaa looga dhigayaa daacada ilaahay ay ka tageen. Maxaa yeelay cibaadadu iyo tasbiixdu waa wasfiga dadka ahlulqurbiga weeye, wa sharafa dadka ilaahay u dhow oo sharafta leh sifadooda weeye. Haddii laga tagane waxay noqonaysaa dadka markaasi ilaahay ka dheeraaday oo xuxunoo khasiisiinta dabcigooda weeye. Dadka daacada ilaahay ka taga waa dad maaragtay khasiisiin ah oo xuxun weeye. Markaasuu dhahay alle: yusabbixuuna leyla, habeenka ayay alla nasahayaan, iyo wanahaara maalinta, laa yafturuuna mana ka noogaayaan. Marka waxa weeye wax ilaahay daacadiisa ka shuqlaaya marnaba ma jiro weeye. Sajiyo weeye, waa dabeecad ilaahay uu ku abuuray. Wax tasbiixdaas ka shuqlaaya oo ilaahay ay ku tasbiixsadaan ma jirto weye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu, amtaanu waxaa weeye munqadico bimacnaa bal ah weeye. Am ittakhaduu, bale ittakhaduu waxay samaysteenow ilaahay, aalihatan ilaahyaalo ayay samaysteen. Waa lil idraabi alintiqaali. Intaas ayday jirtow dha ilaahay oo alla saas yahay, addoomankiisa wanaagsanna alla saasay u caabudaayaan. Qolooyinkan mushrikiinta ahow dhah ilaahay, bale ittakhaduu waxay samaysteen aalihatan ilaahyaalo. Waxay ilaahyaalo ku magacaabeen aalihadaasoo kaa'inatan ka ahaata min al arli arlada ka ahaata. Ilaahyaal dhulkan laga sameeyey sida dhagaxa iyo dahabka iyo fidlada. Waxa waad aragtay asnaam meel walba ku tixan oo ay samaynayaan. Am ittakhaduu, bale ittakhaduu waxay samaysteen dhahay alle, aalihatan ilaahyaalay samaysteen, aalihadaasoo kaa'inatan ka ahaatay min al arli arlada ka ahaatay. Ilaan asnaamtu waxa weeye wax dhulkan laga soo saaray waaye, geeda dhulkan laga sameeyey, arladii ilaahay iska lahay ayayna wax ka soo baxsheenay alla waayay leeyihiin. Bal hadda caqligooda bal fiiri, gaal sidiisaba caqli miyuu leeyahay? Waxaa caalamka hadda maanta asnaam suran oo maaragtay sanam yaalla oo wax yaalla haddaad aragto wax caqligu la fajaco weeye oo weligeedna soo jiri jirta. Aalihadaas hum ayagu yow dha ilaahay yunshiruuna soo bixinaaya. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen dha ilaahay, aalihatan ilaahyaalo, aalihadaasoo minal arle arlada xaggeeda ka ahaatay, aalihadaasoo hum ayagu yunshiruuna soo bixinaaya oo soo noolaynaya. Laa weeye markaas istifhaamtaas saas loogu wadaya. Marka walaa yakuunu ilaahan ilaa man yuxyi lmowta, ilaah ma noqonaayo ilaa dadka allaha soo bixinaya amwaadda mooye.
Wax ilaah noqonayoo kalentood ma jiraan. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan, ilaahyaalo ayay samaysteen, aalihadaasoo min al arli, arlada ka ahaat, oo hum ayaguba yunshiruuna, soo bixinayo, soo noolaynayo. Laa wey. Low kaana, haddii uu ahaa lahay uhi Ilaahay, fiihi maa samaawaadka arlada dhexdooda, low kaana, hadday ahaa lahaayeen, fiihi maa samaawaadka arlada dhexdooda aalihatun, ilaahyaalo, ila allaahu, alla mooye, lafasadataa, way fasahaadi lahaayeen howdh Ilaahay, lafasadataa, way fasahaadi lahaynaan dhihi lahay. Oo waxa weeye nidaamkooda ayay ka bixi lahaayeen samaawaadkii arlada oo hadda aynu ku arkayno. Maxaa yeele waxaa imaanaya wax la yidhaha tamaanuc, in aalihadaasu iska hor yimaadaan sida caadada lagu yaqaano, oo haddii waxa weeye cinda tacadudil xukaami amase cinda tacadudil muluug, boqorradu hadday bataan, nin walboo xukun sheegaaye markuu meel xukun ka sheegto, waxaa dhaca tamaanuc, in layska hortago oo dagaal uu dhaco oo la iswaafaqi waayo. Marka xataa hadda waxaa Ilaahay la khidaabayaa caqliga. Koonkan wuxuu saas ugu dhisan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa oo kaal kaliya ayuu ku dhisan yahay. Ayaguna wax badanay sheego waayaan. Hadda wax badan haddii ay jiri lahaayeen, waad aragtayo hadda adduunkan xukunka oo caadiga ah oo majaasiga bani aadankan leeyahay, waxa weeye maalin walba isbedelaa imaanaya, maalin walba nimaa la tuurayaa, nimaa imaanayeen, nimaa la xoogayaa, nimaa la dilayaa, waa la iska hor imaanaya. Taas xataa ayagu caqliga way ku yaqaaniin, laakiin haddana wax ma fahmaayaan. Markaasuu dha Ilaahay: low kaana, hadday ahaa lahaayeen, fiihi maa samaawaadka arlada dhexdooda aalihatun, ilaahyaalo, maba ahee weeye, ila allaahu, Ilaahay keligiis mooye, lafasadataa, way fasahaadi lahaayeen. Waxay ku fasahaadayaanne waxaa imaanaysa wax haddii laysla leeyahay oo shirkad lagu yahay, qof walba wuxuu leeyahay sidaan ha loo dhigo, sidaan nidaamku saan weeye, maya sidaan ha laga bedelo. Marka dambe waxaa weeye waxaa imaha iska hor imaadaa imaanaya, ilaan wixii waxaa weeye dadaan waxaan kala awood badnayn wixii ka dhexeeya mar walba waa laysku haystaa, asaa laysku dilayaa. Ilahay wuxuu dhahay: fa subxaanallaahi, Allah nasahnow dhahay Ilaahay, allihii rabbilcarshi, carshiga rabbigiisa ahay, camaa shay ayuu ka nasahan yahay, yasifuuna, ay sifaynayaan nimankan mushrikiinta ah. Fa subxaanallaahi, Ilaahay yaa nasahnow dha Ilaahay, tansiihanaa lahu u sugnaatay. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay oo ka dahiran yahay waxa ay sifaynayaan kuwa mushrikiinta ah. Allihii rabbilcarshi, khaaliqilcarshi, carshiga kii abuuro ahay, carshiga makhluuqa Ilaahay ugu weyn yahay, markaasaa la soo qabtaye wax kasta ayuu Ilaahay abuuray. Camaa shay ayuu Alla ka nasahan yahay yasifuuna, ay sifaynaayaan, oo shariigaas iyo kayrkiisaba ah. Laa yus'alu yowdha Ilaahay, alla la su'aali maayo, camaa yafcalu, waxa uu falaayo, wahum ayaga mushrikiintaase yus'aluuna, waa la su'aalayaa afcaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow doona yeelan wahay, facaalun limaa yuriid weeye. Haddana Alla subxaanahu wa tacaala waxuu sameeyo cid kula xisaabtamaysa ma jirto, waxaad u samaysay cidna Ilaahay dhihi mayso. Laa yus'alu, alla laga su'aali maayo dhah Alla subxaanahu wa tacaala, camaa yafcalu, waxa uu falaayo. Waxa Ilaahay oo ku xukminaya addoomankiisa oo cid inuu ciseeye ah, cid inuu duleeye ah, cid inuu hanuunsho ah, cid inuu baadiyeeye ah, cid uu saciid Ilaahay ka dhigaa, cid uu shaqi ka dhigo, cid weydii mayso. Maxaa yeele Rabbiga khaaliqa oo maaliga lijamiici alashyaa asaga weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Marka haddii taas la ogaado, Ilaahay sidaasa in laga hor yimaado oo afcaashiisa laga hor yimaado waa gaalnimo, amase waxa weeye waxay noqonaysaa wax kufri u dhoway noqonaysaa, oo nifaaq iyo markaas nifaaq waaba kufri mararka qaarkoode, waxyaabad iimaan daraaho ama nuqsaanul iimaanay noqonaysaa. Wax Ilaahay samaynaayo ciddii ka hata laa yus'alu, laga su'aali maayo dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, camaa yafcalu, waxa uu falaayo, wahum ayagase yus'aluuna, waa la su'aalayaa. Am ittakhaduu, bale ittakhaduu, waxay samaysteen, ayadoo arrintu saas tahay, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, ilaahyaalo, Ilaahay kayrkiisa ayay aaliha ka dhigteen wey. Marka khalqiga mar haddii Ilaahay wax kasta waxay sameeyeen laga su'aalayo oo la leeyahay lima facaltum kada, waxaas maxaa u samayseen, ooy addoomman yihiin, waxaa waajib ku ah mowlahooda inay amarkiisa qaataan. Saas wey, inay mowlahooda abuuray inay amarkiisa qaataana laga doonaya. Hase yeeshee bacdigood Alla wuxuu dhahay: am ittakhaduu, bale ittakhaduu, waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, ilaahyaalo. Istifhaamna waa laga dhigi karaa, am ittakhaduu, waxay samaysteen, min duunihi, ilahay sokadiisa, aalihatan, ilaahyaalo. Warma Ilaahay ka soko Allaha saas ku sifoobay oo markaasi sifatulkamaalka ku sifoobay miyay kayrkiisa ilaahyaala ka dhigteen? Wax aad iyo aad u xun weeye, istifhaamu inkaari wa tawbiikh weeye. Qul, waxaa u tira howdha Ilaahay, hadday aaliha samaysteen, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Qul, waxaa u U tiraahowdha Ilaahay, haatuu la kaalaye, burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Haadaa midkaanu dikru man ruux dikrigiisa weeye, maciya aniga micigayga ahaaday, wa dikru man ruux dikrigiisa weeye, qablii aniga iga horreeyey. Haddana rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamayaa qur-aankan hadda asaga lagu soo dejiyey, amase waxa weeye oo ka warramaaya tawxiidka ka warramaaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa iska soo qadashaa, qul waxaa u tidhaahdaa, haadaa midkaan oo tawxiidkaahu dikru man ruux dikrigiisa weeye, maciya aniga micigayga ahaaday. Amase waxaa la tilmaama waa qur-aanka oo tawxiidka ka warramaaya. Haadaa midkaanu dikru man ruux dikrigiisa weeye, maciya aniga micigayga ahaaday. Oo hadda waxaa weeye aniga ummadayda waa qur-aanka, qur-aankan ummaddan dikrigeeda weeye. Waxa Ilaahay ugu dhawaahayso, alla ay ku xusayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku waxidayso, waxa weeye waa qur-aanka kan. Wa dikru man ruux dikrigiisa weeye haddana qablii aniga hortayda ahaaday oo ummadi ah, sida hadda Towreed iyo Injiil iyo kayrkooda oo kutubta Ilaahay ah. Mid ayaga ka mida kutubtaasne lagama helin mana sheegaynin anna macallaahi ilaahan, Ilaahay inuu ilaahyaala la jiraan. Oo waxaan hadda mushrikiintu ay sheegaayaan wax sheegaayo oo markaa u rumayhaaya oo kutubtii hore iyo kitaabkan qur-aanka ma jirto dha Ilaahay. Tacaala allaahu can daalika culuwan kabiira. Bala ayuu dha Ilaahay, aksaruhum badankoodu laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma garanaayaan. Dadka agsarkoodu xaqa ma garanayaan. Sax weeye, bashaan lilirhaab alintiqaali weeye. Waxaa laga guurayaa xujadii la xujeeyey, waxaa loo guurayaa in markaasi la caddeeyo inay bahaa'imta xayawaanka ay la mid yihiin, oo waxa weeye xaq iyo baatil waxay ku kala soocaan aysan lahayn. Markaasuu dha Ilaahay, bala aksaruhum badankoodu laa yaclamuuna alxaqa, xaqa garamaayaan, Ilaahay tawxiidkiisa ma yaqaanin. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay mucriduuna, waa kuwa jeesto wixii tawxiidka Ilaahay ay ku gara lahaayeen oy ku gaari lahaayeen ayay ka jeesteen. Markaasay meel cidlaah oo xayawaannimada kasii liidatay taagan yihiin. Waad aragta hadda dadka markaasi asnaamta caadaya, wax kastoo cibaadadii dadka muslimiinta Ilaahay u jideeyey wax cagsigooda hay sameeyeen. Waxay sameeyeen hadda oo alaanadan hadda jirta meel xaj loo aadaayo oo la dhagax tuuraayo ayaad arkaysaa. Waddamada hadda Eshiya iyo ugu badan maaragtay meeshaas ugu badan waxaad arkaysaa markaasi meelo badan oo markaasi saas loo aadaayo, oo xataa waxa weeye qofka uu iska dhigayo qof muxrima, dadkii muxrimiintahay oo xajka joogayoo dharka markaasi labada go' qaadanaya ee garabka ka ridanayay, sidaas weeye. Markaa qolooyinkan markaasi waxaa ugu badan buudiistaha oo aad iyo aad u khariban oo tirada ka badata. Waxay iscagsinayaan oy ku dheelayaan diinta Islaamka. Dhul tiro badan oo markaas ay sameeyeenoon xaramkaas Ilaahayba aan ka yarayn oy ayagu asnaam ku sureen ayay sameeyeen. Markaasaa xaj waa loo aadayaa, salaad waa loo aadayaa, cibaado kale wax cibaado kuma waa u aadayaan, wixii bay samaynayaan. Islaamka markaas ayay waxaynayaan. Way taagan tahay ilaa abadul abad ayay soo jirtay. Wamaa arsalnaa ma annaan dirin owdha Ilaahay min qablika adiga hortaada sayidka Maxamedka ahow min rasuulin, rasuul ma annaan dirin, ilaa aanu dirno nuuxii waan u waxyoonaynay ilayhi isaga xaggiisa annahu sha'niye laa ilaaha ilaahyaala inaysan jirin ilaa ana aniga mooye. Waxaan u waxyoonaynaa laa ilaaha ilaahyaala ma jiraan ilaa ana aniga mooyaane, facbuduuni iyo caabuda. Rasuulkaas iyo ummadiisaasaan dhehayna. Hadda wamaa arsalnaadan ayaan casharkeenna dambe ka bilaabaynaa, hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.